Madaxa dhaqameedka beelaha Garxajis ayaa shirkoodii ay ku dhawaaqeen inuu ka dhacayo magaalada Burco ee ay cayimeen ayaa waxaa gaashaanka ku dhuftay suldaanka beelaha Ciidagale, Suldaan Cabdilqaadir, islamarkaana waxa uu ku eedeeyey Suldaan Cismaan Suldaan Madar in uu shirkaas uu abaabulayo iyo kooxaha kale ee salaadiinta ee la socda ay khatar ku yihiin ammaanka Somaliland. Balse Suldaan Cabdilqaadir oo hore isagu shirkaas markii la cilaaminayay qeyb ka ahaa ayaa haddana dib kaga soo jeestay shirkaas, islamarkaana waxa uu ku eedeeyey Suldaan Cismaan inaanu ahayn suldaan ay beesha Habar Yoonis afkeeda ku hadli karaa. Sida oo kale waxa uu eedo kulul u jeediyey Boqor Raabi oo isagu kasoo jeeda beesha Ciidagale, islamarkaana arrintan ka dhex qaraxday salaadiinta. Hadalada ay isweydaarsadeen salaadiinta beelaha Habar Yoonis iyo suldaanka Ciidagale in Cabdilqaadir oo isagu eeda ku eedeeyey arrimaha shirkan loo abaabulayo arrin lid ku ah xaaladda ammaanka Somaliland, islamarkaana waxa uu dusha ka saaray Suldaan Cismaan in uu ka mid yahay salaadiinta dabka kusii shidaysa dagaalka labada beelood ee walaalaha ee ka dhacay Darar Weyne.
meel kasta oo ay joogaan
Waa sida hadalka u dhigay Suldaan Cabdilqaadir oo aan ugu soo gudbinayno hadaladooda telefishinka wakaalada Baraarug ee qeybteeda muuqaalada ee daawadayaal bogta halkan.
Tusaaladan aan soo jeedinayaan idinku soo wacay waxa weeye, anigoo London ku sugan, waxa ka baxay media maxaa yeelay hadal uu jeediyey maxaa yeele Maxamed Cabdilqaadir oo uu leeyahay shir waanu hakinay ama waanu joojinay. Waxaan u sheegayaa dhammaanba bulshada maxaa yeelay Garxajis meel kastay joogaan inaan shirkaa wax alaale wax joojina iyo wax maxaa yeelay wax kabedeli midna jirin, sidiisii iyo waktigiisii uu dhici doono insha Allahu tacaala. Wax iska bedelayaana ma jirto. Sidaasaan doonayaa insha Allahu tacala in lagu ogaado hawshiisa iyo arrinkiisana loo diyaar garoobo, goobtii uu ka dhacayay iyo timekiisana loogu diyaar garoobo. Guddida iyo odayaasha iyo maxay waxgaradka reer Garxajisna aad baan iyagana.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Maanta halkan waxaan kala hadlayaa niman TV-gu nacnac la hor yimaada, TV-yada Somaliland nacnacuun ka hadlaya. Horta anuu suldaanka guud ee Habar Yunis waxaan u aqaanaa Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani. Inaa Cali Madaro suldaan guudna adigu ma tiid Habar Yunis. Waxaad sheeganaysaa berigii faqashtii inaad ninkii dadka soo xidhxidhi jiray tahay maanta, laakiin waxaa shirkan kaa raacaya oo ceebtii weyneyd dagaalka ka dhacay Deerweyne. Dagaal Garxajis khuseeya maaha, waa mid nabadiisu labada reera islaynaya ay ku kooban tahay. Lix jeer bay marayaan inta erge loogu tegay ee la heshiisiiyey. Ragga hoosta rasaasta ka diraya ayaad ka mid tahay. Wax kale anu ka odhan maayee, wardabbaad u dhowdee ha ku dhicin, faraha kaga ubani. Maanta wadaana wato aad ku kala qaybinayso Somaliland dadkeedii. Taana waxaan ogaaday shirkii ugu horreeyey aanu isugu nimi ee reer Hargeysa aanu isugu nimi een uga jawaabay markii dambena maqribkii uun aniga dhakadiiga fuulay inta aqalkayga iga soo toosiyeen oo yidhaahdeen ilakeen shir baynu leenahay, maba waraysana dee balaada intan malaa talay haysaa fiicane keen. Laakiin waxaan ogaaday dabin aad dhigayseen na waa ka fakaday dabinkiinii.
Yaashu ay u dhawaajiyeen iyo guddidu ayaanu la qabnaa haddaanu nahay mustambeedkii guddida guud. Waxaanu la qabnaa sidaa Shirkuna sidaa ay howlmaalmeedkiisu u socdo baanu ku ayidsannahay, kula shaqaynaynaa, uu taagan yahay, wax iska beddelayna ma jiro. Wakhtigu waa 15-ka Abril, meeshu waa gobolka Togdheer, saacad kama dambaynayo wakhtigaanu u qabannay.
Waxaan leeyahay ninkan Raabi Jiilaalla dee meeluu ciidagelaysu yimuu ku boqoray lama yaqaano. Ina Suldaan Cali la sheegaya Cismaan Calina, dee anigu caleemasaarkiisiina ma arag, meel ay Habaryoon isku dooratayna ma arag. Laakiin Suldaan Maxamed Xirsiqani markii walaalkii dhintay dee raggii u yeedhay caleenta saaray baanu hay. Maxaa maalintaa lagu arki waayey? Saldanadu qasab inaad iskaga raadiso ama aada magaciisa saarto way ku qaldan tahay. Wuxuu ummadi ku ogoshay oo raalli lagaaga yahay ayaa lagugu caleema saari karaa, laakiin inaad nacnaclayso waxaa layaala waxaad ka qaban kartaana maanta arrinta Deraweyne ma jirto. Haddaad suldaankii tahay Habar Yoonis, Deraweyne aad iman lahayd ood arrinka reerka ansixin lahayd. Tan iminkana runtii waxay u guntantay inay wax ka qabato oo dadka heshiisiiso. Maalintii halkaa gurigaa la leeyahay waa Garxajisiya, weligay ma tegin oo maalintii iigu horreysay ahayd. Ceebta iga qabsatayna dee Ilaahay ninkuu markhaati furayo ayuunbaa kiiska ka jiifta. Wixii guddi Garxajis waxaa la yidhaha halkee lagu doortay guddiga Garxajis aynu ka maqanay. War ummadda been ha u sheegina, guddi Garxajisna ma tiidin. Ciddii Garxajis halka idinku doorteenna dee in afar guri maqsin qaado Garxajis wuu ka badan yihi. Waxaan leedahay ha laga feejignaado shirkaa lasoo wado. Xukuumaddana waxaan leeyahay waa in shirkaasi gacan adag ay ku qabataan ay aqbalin marnaba. Waayo Garxajis maxaa ka maqan ee Somalilandta kale ka maqnayn? Waxaa Garxajis ka maqani Somaliland oo dhan buu ka maqan yahay. Dee ma waxay naga maqan baynu reer kaga dagaalami karaa ayaan leeyahay. Madwaluu faqiisa wuu fogeeya. Dagaalkii 94-kii dee iskamaanu gelinu, balaayaa nooloo sheegay. Balaayadii nooloo sheegay ayaa maantana teedii labaad lala socda. Markaa Somaliland waxaan u sheegayaa war shir Garxajis la yidhaahdo oo heshiis lagu yahay caalamka maba dhici karo weligiina. Ninka ku soo baanaya shirkaasi waxa weeye horta wixii Garxajis ka maqan inay iyagu ka wada hadlaan. Ma wax nabad lagu waayayaa jirta? Hadday xukuumadda wax ka tirsanayaan, dee xukuumadda waa Muuse iyo kabinetkiisa, welina ismaanu arag. Ha loo sheegto waxaase waxaasaanu doonaynaa naga maqan. Laakiin qori caaradii hawd guntiinta lagaga soo ballamo, dee Soomaali Kismaayo ilaa iyo hashii xadka Majeerteenka u dhaxaysa, inta u dhaxaysa naf waliba waxay doonaysaa siday kuu qabsan lahayd. Taladeeda taa ma haysa.